Soo afjaraa dumarna magacaas ma qaadanayso, waa u dhimanaynaa, ma soconayso sheekadaas.
Horta MMS, waxaan rabaa inaan thank you Canjeero. Horta magacan qof qaadan karo male, waa see la sheegay, it's a trademark. Dadka joogana waaba meeshaanaaba fadhinaa, ha iska qaataan. Waxaan nii sheegaa secret dumarkan, because MSA sheegtay and I don't care about Soomaalidan iyo waxooda, waana runteeda. MSA mar hore sheegtay. Waxaan nii sheegaa a secret Soomaaliya, especially dumarkaan la hadlaa. Faarax Futijiriirac meel noo dhig. Dumarka wax ogaada, markaa rabti inaa ogaatid Soomaali rabti inay ku baabi'iso, way ku buunbuunisaa. Soomaali hadday ku taraado waan ku wataa, waa doqonmadaa tahay. Weligaa ma rabtaa inaa ogaata haddaad tahay fariid, haddaad tahay naag oo meel gaartay? Horta Soomaali ha ku cayso. Soomaali hadday ku taageerto, ku wadato, waa dhimatay. Believe or not, nin iyo naag noqo, nin iyo naag noqo. Hadday Soomaali, especially social media, even outside of social media, hadday Soomaali ku taageerto, waa meel aakhiray ku wadaan. Adduunyada xaasidiin hadday jirto, communityganay ka dhashteen. Annagaa soo aragnay rag iyo dumar cirka intii la geeyey dhulkaa lagu jiiday, dadkii kor saarayaan caayay. Believe or not, gabdho ka sareeyo, gabdho qurbaha ku koray ama gabdho ku dhashay, gabdho Soomaali joogo, gabdho Afrika joogo, Soomaali mar haddaa rabti inaa ka raysi, ha ku caayaan, geena ku taageer. Markaas aa you're a winner. Haddaa ogaatay rabti inaad tiraadid war hortaan horta aniga meel ma gaaray, waxaa fiirisaa meeqo Soomaaliya ku taageerto. Ha, believe or not, because waa xaar dadkan GP akaan dad oonan ayaga noloshooda waxba soo suubsan, wadan heesan oo kulligooda qurbaha rabaan inay imaadaan, because Soomaali hadday dad ahaan lahaayeen weligood qurba ma soo carari lahayn, oona meelna ka dhisan. Madadaa waxaas ka sugaysiin? Waaba zero eh. Zero suu kuu taageeri karaa? Qof oo zero ma ku taageeri karaa? Ma ku taageeri karo, believe or not. Ha, social media kuu soo haray. Marka dadka raba lacag inay ka suubiyaan social media, advice hadda times waa u sheegay. Social media dadka lacag ka suubiyo waa America haddaa joogto ama Canada ama UK, waa English speaking, especially North America, especially American USA. Dadka la hadla USA haddaa joogti maanta oo 5000 follower haysatid, lacag waa ka suubin kartaa hadduu followerkaaga yahay American ama qurba joog. Haddaa adiga haysatid follower oo qorax joog ah, you zero. Haddaa kuu sheega, wax kuu taraysa ma leh. And that's the rule of money making, because anaga dumalandiiska business people aan nahay. Ana qofka ma u diidaa libantiisa shaqeyso. Anima ka raadsadi koleyba social media, whatever, but shaqeyso. But believe or not, dadka waa qurba joog, especially North America. Cadaanaana kuu soo haray, si hadda Canjeero noo sheegtay, cadaanka oo ugu lacag badan ama ugu fariidsan waxay joogaan North America. Kuwa Europe waa gaajo. Kuwa kasii gaajeysanna waa kuwa Eastern European, waa kuwa ka imaaday sida hadda Canjeero sheegay, Bulgarian, Hungary and Poland, Russianka, Romanian, waxaasoo dhan Eastern European loo yaqaano waa gaajo. Marka kaas kala barta, haddaaba cadaan support garaynaysiin ama cadaan guursanaysiin, cadaanka lacagta la guursado oo diinta muslimkana yaqaano. Kuwaasna mostly atheista u badan, diintana ma ka baxaan, dhaqankooda ah. Ka soco. Runta run waay, run xanuun waay, guys. Soomaalina run ku soco MS waa miga.
Thank you. Horta hore waa runteed Sahre, Maama Malyuun baa la taageeri lahaa, laakiin qof caqli la mooyaane qof kale ima taageero. Sababta waxa keenayana waxa waaye qofna hogaanka uma galo, qofna uma noqdo, iima taliyo. Hadduu hadda inta qolkayga qof soo guulo aan sakana ka aamuso oo aan arko inuu qalad ku jiro, aan ku yeesho anigaa wax waxaynaye, anigaa saan yeelo. Qof baa qoligiisa inta ugu timaado wax leeyahay anaa waxaa samaynaya. Meeshan waxa weeye bahaa bahaa haddaan yeelayo cirka iyo dhulkaa layga qaadi lahaa, laakiin reasonkan cirka iyo dhulkaba la iiga qaadayn baan idiin sheegayahay. Waxa weeye true baan ku hadlaa, run. Runtuna waa wax dhibaato badan. Marka tuugo inta soo oroday yaa siilkeedii ku bixisay xaaraan, naag siilkeedii xaaraan ku bixisay ee habeen walba macsi ka soo kacaysa.
Habeen Ilaahay keeno naag xaaraan loogu tagaayo ee qasli tu qasli tu qasli tu qasli ku jirta waa aya naagtaasi? Waa naagta la nool nin gaala, ninaan Muslim lahayn, ama atheist ha noqdo ama Christian ha noqdo ama Jewish ha noqdo, nin aan Muslin ahayn, xataa Soomaali aan Muslin ahayn baa jirta. Abtiris maa diintu. Nimaan diin lahayn naagta la nool ee habeen walba macsi kula soo kacaysa, because waa waxaa berri ku dhihi lahaydeen inay intay Dumarland wadato oy ku meel gaarto ha u fadhiinina. Laakiin naag yaa habeen iyo maalin xaaraan ku jirta oo sida qasliga loogu qubaysta aan aqoon, oo sida la isu daahiriye aan aqoon, oo ninka qaba uusan meher ku guursanin baad intaad idinkoo wadan dhaqan la jooga, because waa sida Canjeera sheegtay, inaad qasqas idinkuna marsataan, yaa ayaduna nin caddaana aragtay, inaad idinkoo dhan qalbiga caddaan ka wada rimantihiin, saa kalarkiini baa noqday. Thank you, Canjeero, aad baa u mahadsantaha. So kulligiinoo dhan qalbigaa waxaa ka wada tihiin inaad caddaan raadinaysiin, laakiin waxaa idiin sheegaa caddaan annagu intaasaan Maraykan joogay xataa kuma fakerinin. Ma arkay, intaan arkay baan kuwa xataa madax ah yaa oo boolis ah aan kow markaan Maraykan tegay igaaga dhaqaaqi waayaan, shaqadiiba uga bedeshay dartiis, because in aan nin ajaaniba raaco, no. Weligay anugu Soomaali biyuuraan ahaa. Habarta tuugada ah iyo habarta dhilada ah iyo habarta waalan iyo habarta kan ah, waxay iyadu leedahay maxaa u xadeen idinku? Maxaadse ugu support garaynaysaan naag tuuga ah? Qof wuxuu leeyahay haddaad difaacaysaan iyo haddaad support garaynaysaan, support gareeya. Laakiin Dumarland magaca la yiraahdo ayada kow dheh, habarta wejiga makulaala leh, qofka siiqahayo salaad dheere, qaxaabada xunta midii ka daba oroda, waa isu joognaa baraha bulshada. Baraha bulshada waanu isku joognaa, waadna ogaan doontaan taan idin mariyo. Yaa history haddaysan idinku dhicin oo aynaan kabaha qaadinin, weligaa ay Allahay waraysanina. Gabadhaana bar soo qabanaya, waxay ku hadashaan fiirinaynaa. Kulligiin tuug baa wadatiin. Maxuma nin baa mise waa naag?
Maama Malyuun, big respect horta maama stitch kowdhe.
Horta hore masawirka aad wadatid Faarax Inki baa la dhahaa, qabxad yahay. Soo qaada sawirkaagii. Nacala aabaha iyo respectiga ku yaali, sharmuuto yahay, shar muuto yahay. Soo qaada picturekaaga, qabxad baa ku dhashay. Big respect, siilkaaga iyo wejigaaga waada respect u haynin, ma anagaa respect noo hayn kartaa? Waxaas wada jiibka ah waa waxa qurunkaaga loogu sheekeeyay. Ha ha, xanaaniga balaqbalaq hayla soo doonina. Soo saarta masawirkiina, otherwise wax nin uusan ka muuqan soo saarta. Aniga nin xunoo feero weyn inta iisoo saartay, aabbaha iyo awowgaaba wase ha iisoo fariisan meesha. Big respect aan ku haya, qaxaabad yahay, respectina kaama rabe. Maan ragga soo qaqabto haddaan rag rabo, 100 nin baa meesha fadhidee. Sahra.
Maa soo qore.
Sahra.
Waa ku maqlaa, yes.
Ku dhacay?
You got froze through it probably. Shaashada garaaca, guys.
Shaashada ii garaaca. Aniga waxaan rabay inaan qof inuu kaa koreeyo ma jecli. Ah, canjeero soo qabso daarta, haye, ku soco Sahro.
And
May Sahro, naag baa kuu soo gelaysa.
Haye.
Markaas waxaad dhahaysaa, waxaan ma naag baa mise waa nin? Magaca masawir nin baa u saaran. Naag, magac naag bay wadataa. Naag baa kasoo boodaysaa. Maxaa u malayn lahayd 2025-ka magac masawir nin naagta u saaran yahay? Ka sheekee.
Kuwaas maba soo saari, waa the lowest of the low. Kuwaasaaba kasii daran GP account adoo dumar eh inuu nin kuu saaran yahay profileka. Dumar maa iska soo saarati, gabar kalaa support garaynaysid.
Axsan. Maya, looga beena soo saaro. Siilkaaga dhinac ka sawiroo soo saaro.
Geed soo saaro. Ha, walaashaashada ii garaaca, asxaabey.
Ha. Marka horta kuwan waa iska guus caabud MS. Waxaa rabaa horta inaan kuu sheego MS magac name dictionaryga, I call it Queen MMS dictionary. Qof markuu meel gaaro oo trailblazer iyo innovation ee magacyaashaas soo qortay ah ilaa hadda lagu hadlaa. Ma xasuusataa wiilka Adkaata la dhihi jiray, Adkaata dhihi jiray? Waataa naga soo saarnay Fogaati. Fogaatiyaa la keenay, guscaabudaa la keenay, Umudacsadaa la keenay, bulaacadaa keentay, dumarka Soomaalida, maxay ahayd kan oo naaru jahanabaga naceeb ee ma ogtahay naarta ayagaa jecel. Every dictionary oo maanta social media hadalaha lagu hadlo, Queen MMS, Queen MMS, yes.
Saar, naag baa ku caayeysa, naag baa ku caayeysa. Siday kuu caayeyso bay waxay ku oranaysaa bum, haddana bum. Yaa iskale? Qofkii caayeysaa iskale. Ku soco, Saar. Been baa Bartay baalaha laga.
La yaabay. Waa waxaan la yaabay, waa waxaan la yaabay. Qofaa necab tahay waxaa ku caynaysaa hadaluhu suubiye because inaad doqon tahay, waa zero aad tahay.
Boqol.
Ah, dadkan waa zero MS. Kuwa aqliga lehna waa las og yahuudayaar. Adiga ma zero aa rabtaa inuu ku support gareeyo mise qof aqli leh?
Qof caqli leh.
Thank you. Maxay taraysaa naago insecure ee qasqas marsato, urayso, shunkeeda iska soo xiirin oo wadanay rabto inay nin gaal ama nin maxaa cadaan ay guursato oo skinkeeda ka helin? Maxay kuu taraysaa caayadeeda? GP account ay wataan waa wada zero. Aniga qof high qualityga markuu ku support garay adoo dhan aba farxaysid MS. Gabar aqli leh, gabdhaha qurqurxoon, gabdhaha qurbaha joogo ama wadanka ha joogaan oo reer oo ma ogtaa gabdho badan way jiraan oo wadanka joogo, aqli leh oo business oo kaala arag oo wax bartay way joogaan, believe or not. In fact, qorax joogta runta hadaa waa ognaa anaga MS gabdhaha oo ugu aqli badan qoraxday joogaan, wadankay joogaan, very smart, true Dumalandis ah.
Very, very.
Ah, very very small, laakiin qasqas ma marsadaan. Mana ku mashquulaan qurbaa imaaneynaa iyo waxaas. Wadankay waxay ka noqonayaan the next madaxweyne ku fikerayaan inay ka noqdaan gudoomiye, inay wadanka ka galaan, horumarkaasay ka fikerayaan. Marka anaga kuwaas waa support garaynaynaa 100%, 100%.
Anigu hadda, Sahro, u karbaashayo kaama dhex galee. Waxaan hadda anigu u karbaashayo oonu caayayo waa ogeyd maalintii la igu yiri Dumarland baa saas qolkaygaana bay ahayd.
Ku soco.
Naag gabar baa timid, markaasay tiri maama Malyoon, naag baa waxay tiri 1 malyan lagu gaarsiiyey Dumarland. Markaasaa intaan tuuraan waxaan ku yiri naa naga daasheer awta noogu sameeyo wax qashinkaaba ah. Adaan ku weydiiyey waxa xasuusta inaan ku yiri Sahro, gabadh naag gabdhaha saas lahayd maxaa jira oo tiri oo waa midda xintaa doqontaa. Maantay waxaan rabaa inaan u karbaasho in marka inaan cadow u sameeyo.
Oo waa u suubis, waa u suubis.
Because Yes, adiga soo caawa ma hadlin, soo maanta laba jeeraan hadla, caawana waa hadla. Bar adigu 2 maalmood markaan anigu aamuso, naagtaa washamsiga lagu qaado soo ogow.
I know, waa soo aragnay.
Naagtaa washamsiga lagu qaado iyo sida loo caayo iyo maantadan baan arkayo kuwa leh ayaga caayayaan arkayay.
MS.
Marka kuwaan sooma ayadu ma taqaano, laakiin istarayskii ugu darnaa wuxuu uga dhacayaa markay kuwii hadda ayada la safnaa ay kusoo jeestaan. Ya waa naagtii hal maalin kastama aan ku maqlaayay, hal maalin baa sticker lagu soo dejiyaa la yiri, markaasay oydi oyday oyday, markaasay niman annagaa ku difaacayna dheheen, markaasay aamusta. Marka naag sticker 24 iyo 2025 waxay hayda ka ooyeysa, ma kula tahay inay dad iska celin karto? No.
Oh, no, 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 no.
Laakiin
Ma iska celin kartid. And MMS, I'm gonna ku soco MS, if you didn't finish. I just want to say stickerkaas. And horta bulshadan and PhD anaga waa u haysanaa. Aniga I have PhD in Somali, Somalogy. And dadkan this waxay ku qoran I have a master, I believe you. And MMS communitygan intaa u fiirsaday, u fiirsaday, especially social media, wallahi bilaahi gabdho badan haddaa ka oysiisa hal sticker oo qabiil oo nin eh, anagana 9 years stickerana lagu dhejinayo. Kii qaniiskii DJ Dilib ay iska celin waayeen oo qaniis oo aniga qolkeyga intuu mar imaaday uu rabay inuu hadlo 2 minutes waclaa uu joogi waaye.
Hal gabar oo 21 year old iska celin waayo, 21 jir. Kuwaas aa ka oysiiyo naagahan. Ay, haddaabana kalsoon.